Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ta bisha 8aad 2025, waxaa lagu wada fuliyey xukunkii qisaasta ahaa. 1, Anas Cabduqaadir Cali Maxamuud oo afgarashadiisu aheeday Salmaan, ina Xaawo Axmed Nageeye. 2, Aadan Mursal Maxamed Macallin oo magaciisu afgarashada ahaa Iidow, 33 jir ah, ina Xabiibe Axmed Cali, kuwaas oo loo qisaasay marxuumiinta kale ah: 1, Cilmi Cali Guuleed. 2, Ekis Nabadoon Maxamed Jaamac Maxamed Cagabiyood. 3, Ekis Nabadoon Cabdi Aadan Siyaad Cabdidheere. Wabilaahi towfiiq.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.